Waa mid ka mid ah haliyadii soo maray dowladda Cusmaaniyiinta, waana geesigii sababta uu ahaa furashadii Qustantiniya, haddana loo yaqaano Istanbul. Abaanduulo taariikh mug weyn ku leh gudaha Islaamka iyo boqortooyada Cusmaaniyiinta. Magaciisu Cabdiraxmaan Qaasi, ninkii furtay qalcaddii ama albaabkii Aydos ee looga tilaabay Istanbul. Cabdiraxmaan Qaasi ayaa lagu tiriyaa inuu ahaa mid ka mid ah asaasayaashii dowladda Cusmaaniyiinta iyo geesiyaashii ugu naxariista badnaa taariikhda Islaamka. Cabdiraxmaan Qaasi waxuu dhashay dhammaadkii qarnigii 12aad, waxaana la sheegaa inuu soo gaaray xiliyadii Artulqaasi iyo wiilkiisii Cusmaan Qaasi ee dowladda Cusmaaniyiinta, wuxuuna la galay dagaallo badan ay guul ka soo hooyeen. 1328-dii waxay ahayd dhammaadkii Roomaanka Istanbul. Cabdiraxmaan Qaasi waxa uu soo jihaystay furashada qalcadda Aydos, isagoo isku hareereeyey qalcadda, sidaasna ku furtay, waxayna ahayd bilowgii furashada Qustantiniya. Wuxuu ahaa geesi aan la loodin karin, lehna dabci wanaagsan iyo u gargaaridda dadka ducafada ah, sidaasna ay sababtiisa ay kusoo islaameen. Cabdiraxmaan Qaasi wuxuu dhintay sanad kadib furashada Istanbul 1329-kii miilaadiga, wuxuuna ku aasan yahay qabuuraha Turulkhaasi. Alla u naxariiso Cabdiraxmaan Qaasi, mid ka mid ah haliyadii soo maray guud ahaan Islaamka.